Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii 12aad iyo kitaabkeenii Addaa Waddawaa lilimaam Ibn Alqayim raximah llah. Waxaan bilownay qeybtan labaad uu sheekhu jawaabtii ka dhigayaa macaasida iyo qofka cuquubada ay ku samaynayso, waxyaabaha lagu ciqaabayo ruuxa isagooba adduunka jooga. Waxaa ka mid ah cuquubaadka qofka lagu ciqaabayo, dembigu wuxuu daciifiyaa qalbiga tacdiimkii Rabbi jala jalaaluh, weynaantii Alleh baa qalbigaaga ka baxaysa, waqaarkii iyo Ilaahay cadamadiisii baa qalbigaaga ka bixi. Haddii weynaanta Rabbi qalbigaaga ku jiri lahayd, kumuuna dhiiradeen qofku macsiyada Alleh subxaanahu, macsiya kuma dhiiradeen. Cadamada Ilaahay iyo weynankiisa qalbiga qofka binu aadamka ah iyo xurumaadka iyo waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala xarimay in la weyneeyo ee qofka iyo qalbigiisa dunuubta ayay ka dhowrtaa. Hadduu cadamadaasi ay ku jirto, dembiga iyadaa ka ilaalisa. Haddaba dadka ku dhiiranaya macsiyada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynaantiisa dhabtaa mayna weyneynin. Waxaa ugu filan macsiyada cuquuba, yacni qofka caasiga cuquubaba waxaa ugu filan in qalbigiisa ay ka tirtiranto tacdiimullahi jala jalaaluh, alla weynaantiisuba inay qalbigaaga ka tirtiranto, intaasaaba kugu filan cuquubo. Ee waxaa ka mid a cuquubada waxyaabaha ay keento in Allah subxaanahu wa tacaala qalbigaagii ka qaado haybaddii Rabbi, iyo in Allah subxaanahu wa tacaala uu ka qaado qalbigaagii ummaddii kale naftooda, quluubtoodii inaynan kaa haybaysanaynin oo agtooda aad ku tahay qof dullaysan aad ka noqoto, oo ay ku fudaydsadaan oo qofkii ay ku yaraysanayaan. Maxaa jira? Adiga ayaa amarkii Ilaahay yaraystay. Waxaa la yidhaahdaa calaa qadri maxabati alcabdi lilaahi yuxibuhu nnaas. Kolba inta aad Ilaahay subxaana wa tacaala adigu jeceshahay bay ummadduna ku jeclaanaysaa. Qadarka khoofka inta aad adigu Alla ka baqayso bay dadkuna kaa baqayaan. Qadarka arrintaana waa tuu Rabbi ishaarayay: waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Qof Ilaahay uu ihaanaynayo cidna ma karaamayn karto. Waxaa ka mid a cuquubooyinka ay macaasida iyo dunuubta qofka u keenayso in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa tegayo. Subxaana Allah, yacni nisyaanullah, Ilaahay inuu kaa tegayo, garabkaaga ka baxayo, shaytaankana laguu sii daynayo. Taasina waa halaag inuu qofkii halaagsamo, alladii laa yurjaa macahu najaah. Waa halaag aan la rajaynaynin badbaado, inuu qofku badbaado aan la rajaynaynin. Allah wuxuu leeyahy: walaa takunuu kaaladiina nasuu llaha fa ansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Ha noqonina dadka Allaah halmaamay oo ka tegay oo diintiisii ka tegay, Rabbi idinkana waa idin halmaamayaa oo waa idinka tegayaa. Kelimadaa ka tegiddu ma aha ta'wiil aayadda la ta'wiiliyey, laakiin waa mufasiriintii qaarkood sida ay ku fasirayaan. Waa macnaha nisyaanka, macnaha uu leeyahay baa ka mid a halmaan iyo tarki labadaba. Ayib, Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka waramay inuu ku ciqaabayo, bal u fiirso aayaddan, inuu ku ciqaabayo fii suurati Alxashr aayadda 19aad, in lagu ciqaabayo qofkii cabsida Alla ka taga, in Allah subxaanahu wa tacaala isagana ka tegayo, uu halmaansiinayo. Yacni wuu halmaamayaa, wuxuu halmaansiinayaa ruuxa maslaxadiisii iyo wixii ka badbaadin lahaa cadaabka Rabbi iyuu halmaansiinaya. Wuxuu halmaansiinayaa cadamadii Alliya weynaantiisii, wuxuu halmaansiinayaa khoofkii inuu Alla ka baqi lahaa, wuxuu halmaansiinayaa awaamirtii Ilaahay inuu la imaan lahaa ayuu halmaansiinayaa. Qofka marka caashigii waxaad arkaysaa isaga oo ihmaalinaya masaalixdii naftiisu lahayd, isagoo ihmaalinaya oo ka tegaya, isaga oo dayacaya wixii naftiisu anfici lahaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu xidhayaa qalbigiisa buu dikriga Alla ka xidhayaa, wuxuu raacayaa marka hawadiisu raacayaa qofkaas isagii. Waa ayib, waxay noqonaysaa acdamu alcuquubaat, cuquubooyinka ugu waaweynna waxaa la yidhaahdaa waa nisyaanu alcabdi linafsih, yacni qofku inuu halmaamo naftiisii iyo inuu ihmaaliyo, inuu dayaco Wixii xifdin lahaana uu halmaamo, uu dayaco, ayaa ugu waaweyn waxyaabaha Ilaahay uu ku ciqaabayo. Rabbi subxaanahu wa tacaala hayna xifdiyo, Allah hayna dhowro. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.